Anigoo ku hadlaaya keyga iyo kan madaxweynaha, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynaynaa dhalashada bisha barakaysan ee Ramadaanka. Waxaa farxad weyn inoo ah inay bisha barakaysan ay dhalato ayadoo magaalada Muqdisho ay nabad tahay, jidadku ay furan yihiin, goobihii ganacsiga uu furan yahay, bilicdii magaalada ay muuqato kana qurux badan tahay sidii hore. Waxaa sharaf weyn inoo ah inay bisha barakaysan dhalato ayadoo dadka Soomaaliyeed ay dowladdu ay isfahansan yihiin, ayadoo mucaaradkii laga guulaysto, ayadoo wadahadal ay noo socdaan annaga iyo maamul goboleedyada dalka. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa in bishaani ay noo dhalatay ayadoo nabad iyo xasillooni aan haysanno, aana doonayno inay noo noqoto mid nagu soo kordhisa nabad iyo cilaaqaad aada u wanaagsan. Waxaan fariin u dirayaa maqaayadaha allakajeedyada ee ka furan gobolka Banaadir. Cid allaala iyo ciddii lagu qabta ayadoo cunto cunaysa oo badar cunaysa maalinka soonka in sharciga la hor keeni doono. Waxaan amrayaa saraakiisha dowladda, khaasatan ciidamada gobolka Banaadir booliska ka iyo taliyahood. Waxaan kaloo amrayaa wasiirka diinta iyo awqaafta inaan la aqbali doonin in maalintaasi la arko dad badar cunaaya ayagoo nabad qabana la sii daayo. Waxaa hadda la ii sheegay oo ii soo gudbiyey Abwaan Xarago inay jiraan goobo allakajeed la yidhaahdo oo ku yaala deegaanka Saybiyan. Waxaan amrayaa buluuska meeshaa ka dhow in si deg dega loo xiro meeshaasi, nimanka meeshaasi ka karinayana badarka xabsi loo taxaabo. Waa inaan maalintaasi khayrka aan u dadaalno. Waxay adduunyada kale nooga hormartay iyo dowladaha Islaamka waxay u hoggaansan yihiin amaawirta Ilaahay iyo shareecada Islaamka. Sidaa owgeed annaguna waxaa nahay dowlad soo kabanaysa burbur 21 sano ah. Mana aqbalayno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuusan raalli ka ahayn waddankan looga dhaqo. Fariintaydu ha noqoto mid hirgasha, yaysan noqonin mid meeshaan aan ka idhaahdo laguna kala tago. Waa in amarka aad qaadataan haddaad tihiin saraakiisha dowladda. Waa inaad amarka qaadataan haddaad tihiin golaha wasiirada oo anugu aan ra-iisul wasaare u ah. Waa inaad amarka qaadataan haddii aad tihiin hay-adaha hoos yimaada dowladda. Ma aqbalayno in maalinka Ramadaanka la cuno badar iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga xaaraantinimay. Waxaan raadinaynaa nabad iyo hiigsi dowladeed, waxaana ka raadinaynaa Ilaahay xaggiis, ee kama raadinayno qabqablayaal iyo dad u shaqeeya dowlado shishay. Waa inaan si rasmiya aan amarka Ilaahay ugu hoggaansan. Ciddii lagu qabtaa iyadoo maalinkaa wax cunaysaa waxay mudan doontaa waajibka uu leey, amar buuxana waa ku bixinaya. Waxaan amrayaa taliyaha gobolka Banaadir, wax kasta oo ka dhaca gobolka Banaadir adiga ayaa lagaaga xisaabtamaya. Waa inaad soo qabataa adaa arkaysid meelo badar lagu karinayo. Waa inaad soo qabataa haddaad aragtid meelo cunto lagu cunaayo ilaa bisha Ramadaan ay ka dhammaanayso. Waa in amaawirta dowladda loo hoggaansamo. Waa in warkaan idin leeyahay aad dhagaha u furtaan, aadna maqashaan, waxna ka soo saartaan. Waxaan wasaaradda diinta iyo awqaafta ku amrayaa inay gabtay hawshii loo dirtay. Waxaan ognahay xukuumadday ka mid tahay, shaqooyinkooduna waa yaryihi. Waxaan ku amrayaa wasaaradda diinta iyo awqaafta in bishaani ay waajibkeeda gudato, ay la xisaabtanto dadka muslimiinta oo ku nool gobolka Banaadir. Waa inay guud ahaan soo kormeertaa maqaayadaha ku yaalla magaalada Muqdisho, buushashka yaryarka ah cunnada lagu karinayo, kuwa allakajeedyada dhammaan. Waa inay wasaaradda diinta iyo awqaafta la xisaabtantaa. Waa mahadsantiin.